Ee hadday ku jirto hoostaa laga xariiqay. Waa anigoo iri, for example, Waqooyi Bari Soomaaliya ee Buuhoodle, Soomaaliya Waqooyi Bari ee Buuhoodle. Ulajeedada marka waa hostel in laga xariiqayo, highlight lagu suubinayo.
Min Soomaali weyn baa laga dhigay baad leedahay, wixii ka dambeynaya baa ka dambeeyaan.
Maya, waxaan la inkiri karin inay long time meel istaagto, soo maaha? Laakiin dowladda Soomaaliyana waa ku dhegan, inay ku dhegan tahay iyadana lama inkiri karo, soo maaha?
Sax.
Halkaa markay taagan tahay gobolada waqooyi, ayada hal gobol maaha, mogta way ka badan tahay, soo maaha? Waana waqooyi. Ayada marka arinkeeda waa special story waaye, gooniye ma aragta looga tashanaya. Micnaheeda maaha in la yidhaha gobolada waqooyi aysan ku jirin waqooyi bari, moogtahay, caqliyan. Sidoo kale already baarlamaanka madaxweynaha soo qabta Murdox yaa tuuray. Sugaa Murdox soo qabtee. Aaw Murdox.
Ah, waa joogaa xayaati, waa mahadsantihiin Cornele iyo
Okay.
Warkaada waada oo ku sugoonaa madka lacag soo qaban.
Cornele waa islaamay dhammaantiin.
Marka highlight wax la dhahaa soo dhawo
Ku soco, soo dhawo Murdaxow, soo dhawo walaal.
Waa dhaweynada, waa dhawa.
garaad. Haa, marka Sultan highlight aa lagu suubiyey halkaas, waa la xariiqay, abtiriskiyaa loo bixiyey Soomaaliya gobolada ee Soomaaliya Somaliland ee gobolada waqooyiyaa lagu yiri. Somaliland markii lagu daray Soomaaliyana lagu daray ee Somalilandna lagu yiri ee Somaliland. Somaliland dee waa magacii ayada, soo maaha? At the same magacii waa magacii dee caalamka hadda u bartay iyo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Already waa la hormariyay Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Halkaas wayba caddahay, waa anigoo iri waqooyiga I mean, waqooyi.
Xarafka xarafka marka xarafka Curad, xarafka curadka ah waa Soomaaliya.
Exactly, oo halkaas ay ku caddaynayso inay kow ayadii tahay, kadib Somaliland, I mean, waqooyi ee Somaliland. Halkaas marka wayba caddahayo, waxaa la tilmaamayo ulajeedada hoosta laga xariiqayo waa halkaas. Waa anigoo dhahay Soomaaliya gobolka Sanaag ee Laasqori oo kale. Ulajeedada marka waxaan dhan aan sii maraayo halkaasaan sii xariiqay.
Waa sax.
Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaankuu ka sheegay waqooyi bari, soo ma ahayn inay tahay inay tahay maamul goboleed si cad.
maamul Isku filan oo shuruudihii buuxiyey.
Caleema saarka la saarayna halkaasaa maamul buuxa inay caddeeyso ma?
Sax.
Marka iyada marka haddii waqooyi la sheego ama Somaliland la sheego, oh, way anagana naloo meeshin garayn waayo, way anagana naloo tilmaami waayo. Halkaas marka kalsooni daro ayuu nin weyn muujinaya. Nin weyn haddaaban usoo noqdaba Somaliland inuu yahay saabuu u olo oleynaya, muxuu diidaa marka? Qodobka waa inuu xumbaarsadaaba haddaanba inaan serious u hadalna aaba ka tagnaba oo meesha cayaar laga dhiga, moogtahay?
Sax.
Teeda kale midaan koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsanayaa, koonfur iyo waqooyi inayna isku percentage ahayn, wax tiro xataa hadda lagu fahmi karo oo la dhihi karo oo waagii la istriyo oo dood uu qofku ku adkaysan karo ma noqon karto. Haddeeraan isku tiro la ahayn inta waqooyiga ka imaata hadda ama isku daraba iyo inta hadda koonfur joogta isku tiro miyaa? No, waxaa loogu dhufanayaa 30% or 30 saa uma shaqeynayso. Ma fahanti? Iyo koonfur maba yaalo, federaala halkan lagu xariiqay oo dastuurka ku qoran.
Maaralka aan qaadanay inuu federaal yahay aa ku qoran ee laguma qorin inaan waqooyi iyo bari, waqooyi iyo koonfur aan wax u qaybsan doono. Haddaa i maqlaysaan. Okay, qodobkaas waa qodobkaas. Qodobkan kaleeto oo hadda doodan iska magaciisiga ah uu leeyahay intaasaa Puntland ka maqneed, xisaabta sanatarada markii la fiiriyaba halkaasayba ku fashilmeenba. Waxaan waa been abaabulan. Hadda maxaa laga sii doodayaa? Dastuurkan wuu socda, mana soo noqonayo. Miidiyaha ayakaa lagu biidgareeya, Suldaano. Facebook hadday noqoto, Twitter hadday noqoto, TikTokaan la joogo, everywhere. Taageerayaasha weliba reer Puntland uga badan reer waqooyi bari, haddaa ogtahay. Haddii kalaba qabaa'il kala degan yihiin. Haye, kuwa reer Gaalkacyaa oo social media soo wada fadhiista Facebook aan arkay. Mali maqlayaa? Qadka iga ha, thank you. Marka Somaliland xilligeedii Soomaaliya hadday ku tashato inay goositaankay dalbadeen loo ansixiyo iyo hadday doodo kale futureka ka imaanayaanna, ayadana si isbishal ahaa halkaas loogu highlight loogu suubiyey, halkaasii joogtaa. Qodobkaasna waa qodobkaas. Confusion maba jiraba qofka hadduu rabo inuu fahmo. Midaana baarlamaanka lama buuxinayo, koorankii lama waxayn iyo boqol iyo hebelo waa joogtay, waa iska hadal. Ninka lagu buuxiyey oo soo hadlaynin waa Soomaaliga, ayuu ka baqayaa. Waxaa maqlaya Senator Faroo loo hadlayo, dhahay dad badanaa nala soo hadloo dhaheen hana sheegin, laakiin kooranka ma buuxin, anaa ka maqnaa, hebelaa ka maqnaa, ayuu ka dhuumanaa. Xornimo meesha ku fadhiyaaye.
Xayaaday ahay, maxay tahay telefoonka online naga soo gelaya in koora baa lagu buuxsanayaa?
Taqaanid
Aan ku jira online-kani muxuu yahay walaal? Miyaan jujuub ahayn waxaasi? Online baa nagu codeeyey, waa noocma? Bal ku dar walaal.
Fiiri kooramka ayadoo la haayo, maxaa la yiraahdaa, 200, ayadoo la haayo 190 ayaa waxaa ninkii joogay Garoowe ee hoteelka uga soo tagaya dharkiisoo ay soo sawirayaan, haddaad xasuusataan, ayaa wuxuu ka soo tahariibay, halkaasuu u tilaabay, maxaa la yidhaha, 250 ana uu dani siiyey oo walaahiya qof reer Puntland aa ii sheegay ugsan baayatilaa waa Ramadaana ii xiran. Kaba soo tagba, taasiyaa la rumaysanay, laakiin muhiimadda waxay tahay hoteelkiisii oo xiran ayuu dhanka waqooyi bari aaday, halkaasuuna diyaarad ka soo raacay. Okay, halkaas marka waa 200, 199 ayagoo joogaan, halkaas waa 200. Waxaa kuu soo haray kii Habar Jecel oo dhahay waa iscasilay, waa la buuxiyey, ugu bedelay.
Ka soo kaxaysanaya.
Waxaa kuu soo haray online dee ha waa la dee waa booska in la buuxiyaa.
Hadda way joogaan, boqolaal qof baa joogtay.
Okay, Halkaas waa 200 iyo ha way joogaa boqolaal ama magaalada way buuxdaa, way degan yihiin.
Ah, 201.
Okay, halkaas waa 201.
Ha.
Inaan online wax lagu waxayn karin nin senatoroo dee ka tirsanaa baarlamaanka ee xanuunsanaa online ku codeeyay. Online inaan lagu codeyn karinna kuma qorna baarlamaanka.
Maya, kuma qorno, kuma qorno. Waaba hal qof dee, midda kale waaba hal qof.
Duruufaa jirta.
Lagu codayn karaa online kuma qorro dee, qof ka maqan baa kusoo xaadiri karana, kuma qorro walaal.
No, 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 qodobkaas ilaa hadda qof dood ka keenaya ma aragti. Waa siyaasiyiintii usoo bixi waayeen, waa ay qodobkaas ugu dhegi waayeen hadduu xaaraan yahay. Come on, common sense waxaa la rabaa in si caqliyan wax laysugu sheega mugta. Hadda dood maba ka taagna, dastuurkaas wuu baxay, that's it, period. Soomaali dhanaana ku qanacsan, qabiil aanan fadhinna ma laha. Teeda kale, kaamirada wejiyadoodii saas loogu qabtay, waxaa joogeen xataa Media oo international ah iyo soo sheeg ayaa meesha joogay. Mid walba waa ujeedeen wejiyadooda in lagu qabanayo. Hadda waxaa maqlaya 18-aa ka maqan Galmudug, hal nagama maqnayn.
Kan soo tahriibaye Xayaati.
Senator Senator Cabdi Khildiidaa maqan kulheena asagoo fadhiyaa wejiga lagu qabtay.
Kan muxuu ahaa kan soo tahriibay Waqooyi bari ka soo diyaaradda ka soo raac.
Xayaaday Xayaaday, xildhibaankaagii ugu weynaa ugu saameynta badnaabaa ka maqan, aad ogtahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuure iyo raggu watee. Ilaahay ma iska baqdo, ilaa qof kama maqlaa kii ugu saameynta badnaaba.
Dhegaysa dee. Fiiri, fiiri, saameyn ha lahaado dee, nin qof aqoonyahan oo saameyn leh ha noqdo mucaarad ah, laakiin Galmudug hadduu hal qof ka maqan yahay micnaheeda ma aha inuu dee senator wuxuu dhahaya hadda senator Qaybdiida ka maqan. Qaybdiid wuu joogay. Hal halaa sidaan loo murminba kaamirada deganaasho dadkii sacbinayay maa lasoo qasbay. Halkaas muran hadda maba geli kartaba. Beesha caalamka isku halaynayseena Congo aaday James Swan. Qodobkaasaa qarinayseen maanta dhan, qodobkaasaa dood u baahan. Yaa naga kiin celinaya? Qolada naga soo horjeedaay, qodobka aa qarinaysiin waa qodobka ah beesha caalamka ah u ooyn jirteen oo loo dacwoon jiray. Dastuurkanna wax lacaga kumayna darsanin. Dastuurkan waa xor, Soomaaliyaa suubsatee, Soomaaliyaa u codaysee. Ninkiina Congo aaday, dowladda federaalkii ayagana way ku heshiiyeen, waxa joogana way ka baxayaan. Maxamed Saalax sooma aaminsanidiin?
Waa la bedelay, waa la bedelay.
Ra-iisul wasaarihii
Waa ku caydhinaynaa baa la yidhi, haddii kale bedel raadso, ma garata?
May, waaba ka dhamaado, halkan wuu ka tegayba.
Way ka dhamaatay ha kuma soo noqonayo waddankan.
Teeda kale asagii soo Dowladda federaalka ku wada heshiiyeenba iyo Qaramada Midoobay, qoraalkeeba ku qoran tahayba lasoo saara, moogtahay, isagoo Englishna wuu jiraa, isagoo Soomaaliyana waxaa kasoo heli kartaa. Maxamed Saalax kaasna waaba oga dhamaatayba. Ergegiyaa baxaya, mid baa lagu soo bedelayaa. Qoraalka ma raacsanayn, waa la bedelayaa, waa la dhihi karaa, laakiin bedel wuxuu noqonayaa daaminis qof kale in qodobka lagu soo buuxinayo. Teeda kale Cumar Cabdirashiid waa hambaliyeeye Abgaalow, ninka reer Garoowaha ah wuu hambaliyeeye. Boqolaal kaloo reer Puntland soo fariiso hambaliyeeye oo siyaasiyiin ah. Waxayba dheheen xataa Abgaalow wuxuuba yiriba 31 qof markuu Deni dastuurka bedelanayay, doorashadana uu boobayay, 31 qof kan maba lagu dilinba, si nadiifay Soomaali u codaysa, waana dastuur Soomaaliyeed, waana hambalyeynaynaa.
Xayaaday, dastuurku muxuu Somaliland ka yidhi horta?
Deni sheegaya Muqdisho in laga celin la'yahay, asagana ay ka go-an tahay. Waa kuu sheegaya, waxaa kuu soo hartay in laga celin la'yahay Muqdisho inuu yimaado tana galo. Okay, isagiyaaba soo socda. Marka doorasho muxuu ku galayaa? Muxuu waa dastuurkan, moogtahay. Marka qofka ka rajo qaba waa la bedelaa iyo waa la waxaynaa caawa iyo kii horaa la soo celinayaa, dee aan ma garanayo, habeenba ma jirinba, suurtagal ma aha. Boqolaal kalea kugu dhegan oo kugu raacsanayn, xaggee geyne? Maba laga wada hadli kara, kaas wuu baxay.
Xaggan qudheeda Walaal, maya, xayaaday walaal, xaggan Puntland haddaad ka soo qaadatay qof sug bal inaad wax weydiiyo sugdee.
Waxaan ku leedahay haddii ay berri yimaadaan
Abwana weydii, weydii, waa caadi, anaa ka dambeynaya, weydii, weydii abwana.
Ya.
Haddii ay berri yimaadaan nimankan Majeerteene baxbaxsadka ay haddii berri yimaadaan oo iyaguna ay waxay rabaan bedelaan, bal dastuurku ka waran, sidee buu noqonayaa? Ilaan madaxweyne mar walba mid waliba markuu meesha yimaado wuxuu doonu xarxariiqayaa. Mar haddii ay tirsanayaan waxa weeye waxyaabo hore ay tirsanayaan dastuurka in loo gacan dhaafay bal maqal horta, bale maqal gar dastuurka in loo gacan dhaafay hadeertana ay doorashadii dadweyneed iyo wixii loo noqonayo oo nin waliba
Maya. Ma bara wuxuu bedelmayaa maya, wuxuu meesha afdala ma rabo, moogtahay. Okay, wuxuu adiga ku raac aniga ku raaco.
Uu soo bixi karayo. Laga filan karaya inay sameeyaan.
Ku soo celi qodobadaada, waa iga gogo'aysa, maxaa tiri?
Waxaan ku walaale, Qodobo ma ahay, waxa weeye hal su'aala waxa weeye haddii ay
Wax laga filan karay suubin karaan ma laha. War Malii maqlay miya?
Ku maqlayaa malaa abwaankana maqlayn abwaankana
Hello?
Ma u sheeg, u sheeg. Xayaati, maxaa tidhi? Ugu celi. Xayaati, may maqashaa horta mise way googo'aysaa?
Fiiri.
Kuma joogaata bal suga, abwaanka ma joogaata.
Ha.
Ma waxaa tidhaahdaa waxba lagama filan karo miyaa tidhi?
Waa ku maqlayaa, may maqlaysaa Murdux?
Abwaanka khadka dhaaf.
Wax ay bedeli karaan ma laha.
Ha, u sheeg, ha.
Hal state authority-ga, hal state authority-ga Soomaaliya oo dhan ma yeelan karo. Su-aashaas inaaba keentid waa khalado, adaa isyasaya, adaa waxaan baasgareeyay.
Maya xayaaday, xayaaday imika waxaa tidhi maya xayaaday, macal Muqdisho gudaheeda raggii ugu waaweynaa baynu arkanaa walaale.
Anaa baasgareeyay kan kaloo xagga taagan.
Xayaada, su-aasha waan ku weydiinaysa walaal, macal Muqdisho gudaheeda, maca qaybtan kale Muqdisho gudaheeda inuu arkanaa raggii ugu waaweynaa haddayna indhaha iska ridin, madaxweynayaashii iyo raggii u tartamayey dhammaantood walaal waynu arkanaaye. Macal xaggana qura maahae, labada maamuloo qura maaha, macal Muqdisho gudaheeda dadkii saamaynta lahaa oo dhan baynu walaal arkanaaye.
Dhegeyso, markay ololeynayeen maxay yidhaahdeen? Ila idinka maanta dhan Puntland Puntland idhahaaye, haddaa Muqdisho soo qaadata laftarkeeda nimanka jooga markay ololeynayeen maxay yidhaahdeen? Ka soo bax muudka, please.
Walaal, waa sax, waxay doonaa ay yidhaahaan, qof walba siyaasi ah wax wuu ku tartamaa.
Walaal, waxay doonaan ha yidhaahdaan lama rabo.
Laakiin maya walaal Xayaad dee walaal ay fahan.
Fiiri.
Waxay leeyihiin dastuur eeg, nimanku waxay isku wada qaabsan yihiin in dastuur ay samaysto waa caadi ayay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin sida wax ugu wadaa dee 200 oo qof oo na laaluusho lacagna siiyo jujuubi online baa nagu codaynaya ayaa Soomaaliya nagu xukumayaaba na diidan yahay. Ma diidana inay dee dastuur u dhisaan, laakiin 200 oo qof iyo laaluush iyo online baa hebel ka soo codeeyey, ma waxaasaa dad xukumaya ayaa la leeyihiin.
Dhegeyso, dhegeyso, laaluush Soomaali dhanaaba kusoo baxda. Haddii laaluush laga hadlaayo ooba laaluush la bixiyo ugu oo ugu xalaalsan oo horumarka gaarsiinaysa oo yiraahdaa hay'adaheeda dowliga dhisaysa oo horumarka gaarsiinaysa waaba dastuurkan wixii ugu xalaalsanaa abid oo lacag lagu bixiyo weeyaan. Mali maqlaya?
Waanu maqlayaa.
Yeah. Haddii annagu meel lacag lagu bixinayo maanan arkin, laakiin okay, laakiin let's say waaba la bixiye. Haddii la bixiye waaba Soomaaliya waxa ugu wanaagsanaa abid ay lacag ku bixisay. Dastuurkan beel caalan dacalka ma haysanin, dhegta kuma soo dhegin, lacag kuma bixinin, kii horeetoo lagula lahaa ma aha. Bilowgii dowladdaanaana la bilaabay. Dad baa waxay isku qaldaan, Farmaajoba waa laga diiday. Dadka ma shalayay dhasheen mase fahankooda? I don't know. Last minutekii iyagu isku dayeen inay bilaabaan. Waatuu lahaa ninkan Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka weyn oo weyn oo weynaan suubsanayna, yaa xasuustaa?
Aad iyo aad.
Xisbina nabad iyo waa halku dhig caliyara keena weeyaan, ma fahant? Dastuurkan dowladdu markay timid fakti horeba waa la bilaabay akhrintuu intaas ku maqnaa dooditaankiisa maalinba. Kuwan hadda Garoo wada joogaan dhan dhammaantood way wada codeeyeen ayagoo Siciid ku wada tufaya ee miiryaha ka wada buuxaan.
Ay, si wacan baad dhigtay walaale. Aan yar qaybsanaa haddaba. Anugu laba erey un baa odhanaya, ma hadlila deetana qofka
Hadda maya, waxaan qaybsadaa su-aalihiiba kama ma su-aalihii kama jawaabine, maanta baa igu soo baxbaxaysee.
Dee walaal xayad, adiguna meesha waad qabsataaba, maba doonaysid inaad dad qaadatidba, inaad dhigtidba. Maya, ku soco walaal, waa inoo soo gabeey dee dad wayna qaybsanayn doonaynaa dee marba
Maya, wax yar ii kaadi. Aniga su-aalaha i weydi, anu su-aalaha ma diida, moogtahay? Waa idin ixtiraamayaa, adan waa idinka qaadaa, moogtahay? War iyo dhammaantiis dastuurkan wuu gudbay. Beentiina waxaaba lagu soo afjarayba qoladii beenta keentay ee intaasaa ka maqneed senator Puntland, ayadoo kaamirada ay qabanayso hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo jeedo. Qowdhan markuu hadlay muxuu yidhi? Daarood halkan, Daarood anagaba Daaroodaan nuhu yidhi, Daarood kale halkan jooga waa kuwaana hareerahayga taagan.
Haye, do you think marka inuu uu saxiixayo wax asaga ku ah khatar? Ilaa Soomaaliya hadda way soo wada jeedaaye. Qaramadii Midoobay loo dacweyn jiray iyo UNT iyo hebela inta ka dhacay iyo James Swana yirina maanta waa baxay. Qodobkaasi ahayd in la falanqeeyo. Qoladii aad dhehayseen way go-aysaa, waa bes. Maxay shalay ugu dhawaaqi? Kuma dhawaaqi karta. Halkan iniga sheegay, ma ku dhawaaqi karaan. They can't, they can't. Buluq buluq lama raba iyo booto, ma ogtahay waxbaa soo dhacay iyo lama taaban kara iyo beenlooyinaatiin iyo tuugaatiin. Qofka ha iska dhaho maxaa dhacay. Marka caawa celebration ay ku jireen dowladda dhan iyo xildhibaanadii ismac salaameyn, vacation ay ku jireen, waa la wada casheynayay, waa la wada afuray. Maxaa dhacay marka? Micirkaa soo dumay.
Hayaada Yar qaybsan lahaa dabe.
Dastuurka dalka. Kii horena waxaa ugu oysid male Soomaaliya kale daaroodu ku xaqiraya xalay. Xalay haye waa ku siinaa inaadeer. Xalay waa anigii fasira, si fiican u fasiray. Dadka u doodaya iyakaa iska doodaya, ma fahansana. Waxayna ku fahansanayn qolo qaasaha privilege qaasaha isi siisay xilligaas. Maybe adi xataa state ahaan lahayd inaad suubin lahayd, waayo fursaday heleen. Okay, kulliyo mushciid marka wax wadanka lagu dhaqaajiyaa loo baahan yahay, horumar lagu gaarsiiyo.
Xayaaday, inaad here haddaba midhaa ku weydii.
Maraykankana.
Xayaaday, midhaa ku weydiiyey, nagadaa dastuurkan ansixisay ama xalaal ku ansixi ama xaraam ku ansixiyo.
Kelmadaana kusoo xiraya.
Aad ansixisi.
Adiga iga daa pressureka igu haysid maanta la soo gabagabayda, waa gabagabeynaya ku dhahay.
Damay xayaad walaal adiguna walaal Eeg, dadkii qof walba waa caajisay uu iska tegey walaal, maxaan samaynaa?
Just one second. Cawdhana dulqaadanaya. I don't ani energy ma hayo aan kugula murmo moogtahay.
Dee waaye walaal, meel iska wada degnaa askaba khudbadaysa adigu imika dadkii baleeg dadka walaal, dee ila qofku waxa la doonaya qof walba fikirkiisa walaal, dee xayaad.
War wa dadka adigaa tuuraya, dadka ha tuurin walaal, waa ku siinayaa.
Qof walba meesha fikir buu soo fuulay markuu jaas waayay buu iska tegey walaal.
Finish, please. Meeshaada soo daa. War nin bilaa. Can I talk? Anigu maba jecliyo dadka nimanka iyo waxa isla murmurma, moogtahay. Meeshaan muran looma baahna, dastuurkan wuu maray. Ninkii bedeli karana Soomaaliha u yimaado.
Sax walaal. Maris maya, dastuurka walaal waa sax, fikradaadu xaq baad u leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay uun walaal dadka inoo qaybi dee.
De walaal, ma kelmadda oga bixi lahaaba adigaa igu dheganay, maxaa subiyaa?
Maya, ka bax Dhe waay caadi.
What's wrong with you? Haa, ceeb waaye nimanka complainka badan u fiicno, muranka badan moogtahay. Muranka madaxa igu xanuuna. Marka waa idin salaamayaa. Wiilka su-aashaada waa laguu diiday, waa inoo next time.
Walaal may waa caadi, marta xubno kale waa joogaa. Maya sax, kulley imika waxaan u arkaa uun dee xayaadna halkan bay ka ansixinaysaa baalkii bay wadaaye ay leedahay xagal bari. Maya xayaada walaal, fikradaada sax baad leedahay, qof walbana fikradiisa xaq buu leeyahay, qofna khalad buu arkaa, qofna sax buu arkaa, laakiin inay dee intayna meesha joogtaa mid walba xoogaa na siiyo oo qof fikradiisa uun ka dhiibto.
May, ani ma ansixinaye ina
Maxaa walaal?
Nini dastuurka ninka haya xataa waa nin Daarood ah, saas waa la socotaan.
Maya walaal, waa saxe. Nin anigu fikradeyda dadkaa kala siinaya qadba kii soo horreeyey.
Marka waxaan baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey, ani ina energy isaga dhameeyo maba ahaba.
Asalaamu calaykum.
Ninkaan isceebeeyo yiri Sanataradii qaar baa maqan ayagoo videoga lagu wada qabtay.
2 minute ku darsadaa inaad.
Marka waa inta.
Madaxayada inaad waa si wanaagsan waa anigu fikradeyda ilaa maanta ma hadlin, laba eray baa odhanaya, dadka kala siinaya qofka ugu soo horreeyey. Anigu niyo fikradeyda kolley anigu inkastoo aan iska fadul tahay oo anigu aan Soomaaliya ka mid ahayn ama aan ka tirsanayn ama aan waxba iga quseynba, laakiin haddana waa arko anigu dastuurkii hore kolley dee oo qolada mala Puntland iyo Fraud, anigu waxaan u arkaa inay sitiidaduun qoladan baa qortay oo qoladan baa qortay. Iminkana sheekadii Xeer Ciise buu dastuurka waxaa ka soo qaadan waa Xeer Ciise, waa kii Farooliya kii Xasanuun. Ana de wixiina haddii iskula wareegaan, waa kana waa kii Faroole, kana waa kii Xasan, wejiga ay iska yeelan karta waa garanaysaa, waa sax.
Adi wax waa weydiinaysee, maxaa ugu hiilin weysa Puntland oo sanataradaadii?
inaad replace Inaad muurgal.
Dee u kaadi, waa ila hadlaysa adiga be, waxbaa i weydiinaysa, maxaa xanaaqaysaa?
Xayad walaal muur saacad baa hadlaysay. Weydii, maya walaal, weydiiye, waa caadi, weydii aan xaagaa ma hadline.
Su'aal ku weydiiyo. Su'aal ku weydiiyo.
Haa. Inaga may waa maqlayo su-aashaana eeg anigu
Wallahi ani waa idinka geesisanaya dhammaantiin.
Su-aasha Su-aasha Xayaad su-aasha Xayaad waa naar naar moogtahay.
Dhegeyso.
May.
Waa naar naar moogtahay, waa laga cararaya.
Ukaadi aan kuu dhamaystire.
War inaad muud gala dee, please.
Hadda aan kuu dhamaystiro, qofka waa la sugaa, waa maxa fulaynimada.
Dee inaad Maya, meesha qof iska guulwadanayaa imanaya, qof aan hadlin baa nagu soo boodaya. Inaan guulwadana uma baahna, qofka muud gala.
Dee su'aasha aan
Xayaada i weydii walaal, i weydii su-aashaada, weydii walaal.
Ya.
Xayaada i weydii walaal, ma su-aal ba qabtaa?
Okay, dastuurka Puntland waxaa uga doodaan TikToka markii xagga la joogay hawiyeynaysaan oo Soomaalidii dhan oo codaysay oo akhrisay oo ninka Daaroodka oo waday aa inkiraysaan.